Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka Maxaa Cusub saaka waxaan idinkugu henaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, ninkii Onana ahaa oo lagu maadeysanayo, weliba xusuus gaara buu dunidu dib ugu celinayaa. Update-kii suuqa kala iibsiga maxaa iska bedelay? Sheekooyinka ugu xiisaaya xamaasada badnaa wax badan ayaan soo ururin doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ku bilownay sheekooyin xiisa badan ayaanu ku bilaabi doonaa. Markaad eegtid waddanka Morocco, waxaad la socotaan in kulanka waa waddanka Morocco isagu maanta inuu ciyaari doono mid ka mida kulamada ugu adag. Moroccaanku waxay caawa wajihi doonaan Spain, xulka qaranka ee La Roja. Caawa Morocco waxaanu rajaynaynaa Spain inay reebaan, isla markaana ay gudbaan sidii ay dhacdayba tartankii koobka dunida, sababtoo ah Morocco waxay sameynayso waa wax indha daraandar leh. Ilmo yaryar oo Raxiimi uu ku jiro, oo Zalzuli uu ku jiro, oo Elias Akhomach uu ku jiro iyo rag kale. Ka waran raggan aad arkaysaan? Horta fiiri, dadku ma jecla dadka dhalinyarada hadda baxaya Yurub iyo Maraykana ordayna kuleh, jacayl ay ugu ordayaan maaha, laakiin naftaa bida. Tusaale yaraan ku siinaya, dhalinyarada reer Morocco waxay kasoo waxay haysteen basaboor, waxay awoodeen inay u ciyaaraan Spain. Tusaale, Cabdisamed Azalzuli wuxuu awooday inuu ciyaaro Spain, wuxuu u awooday Elias Akhomach Spain inuu u ciyaaro. Raggaas maalin cad iyagoo jooga, Ciisadiin Unaahi iyo raggii oo dhan ba waad arkaysaa xulka inay u ciyaareen. Hadda ilmo yaryar oo da-yar hadda xulka u ciyaaraya under 23-ga Yurub ay ka wada yimaadeen, haddana way diideen inay u ciyaaraan xulalkooda iyagoo jinsiyada ka haysta. Marka haddee wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Marka haddii dee nabad iyo nolol un la helo, waxa waaye wax intaa ka badan ma jiro. Qofka nabad buu rabaa iyo de wuxuu ku noolaado, waa intaas. Waxa waaye maanta meeshuu doono hadduu isagu baasaboorkiisa qaadan karo, meeshuu doono tegi karo, muxuu uga baahan yahay? Cidna waxba ugama baahna. Marka xulka qaranka waddanka Morocco markaa jiil dahabi iyagoo wata iyo caawa wajihi doonaan Spain. Spain taas baan arki doonaa, weliba waa laysu faysteyn doonaa. Spain ilmo daayaro cajiibay wataan, laakiin Morocco de maaha de Morocadii hore la dhihi jirayo. Morocco jiil dahabi bay wataan, Morocco jiil jiil dhaafay bay wataan. Markan jiilkan de waxaan dhihi karaynaa waa jiil unbelievable ah oo cajiibo. Markaasi 7da fiidnimo waa kulanka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee isha lagu wada hayo, isla markaana cajiibka ah. Sidoo kale waxaa jiri doona 10ka habeennimo Masaaridu Alfaraacina. Alfaraacina rag bay la yimaadeen, ilmo 13 jiro ah balaaye ka dhacday, mucjiso ah ayaa markaasi la yimaadeen. Faransiiska under 23-ga iyo weliba Egypt under 23-ga ayaad arkaysaa markaasi, weliba unbelievable cajiib bay ahaya. Marka waxaad aragteen waaba tageen baad leedahay. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, gaar ahaan marxaladda cusub ee Arne Slot, isha baa lagu wada hayaa. Mustaqbalka wiilka lagu magacaabo Joe Gomez su-aalo badan baa laga keenaya isagu inuu baxayo, weliba qeyb buu ka noqon karaya saxiixa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee doonayso Anthony Gordon. Liverpool ninka hadday soo qaadato, walle waa gacangalaysaan, waad gacangalaysaan ninka haddii loogu daro. The Times ee waddanka Ingiriiska waxay sheegaysaa Joe Gomez weli mugdi inuu ku jiro, waayo wadahadalla baa jira Liverpool iyo Newcastle way ka wada hadlayaan Gordon ninkaasoo la iibinayo, kana qeyb baa laga dhigaya baa layidhi. War wax nool maad ugu dartaa? Maxay tahay lugooyadiinu? Ha, ummaddu wax nool baa loogu daraaye, maxay tahay? Nadiga kubadda cagta Barcelona xidigii u ciyaari jiray markaasi wiilka la yidhaahdo Martin Braithwaite fikrad buu la yimid. Ha, fikrad buu la yimid. Horta waxaad ogtihiin soomaa, naadiga Espanyol buu u ciyaaraa, isaga iyo Espanyol baa isku dhacay. Meeshan yaab ka dhacay, fiiraade, waa la isku dhacay, mogtahay. Waa fikiri naadiga dhinaa iibsanaa, isku soo jaray. Ha, anaa bay iibsanayaba. War sida wax wadaa baa la yidhi adiga. Marka waxay leedahay ninkan wuxuu yidhi Wuxuu yidhi hadda waxaan isku dayi doonaa inaan iibsado naadiga. Dariiqada ay ila tacaamulay markaan ka niyad jabay, hadda waaba iibsanaa buu leeyahy. Wuxuu yidhi umuurta aan eegno, waxa mustaqbal ka dhici doono ma garanayo, laakiin maalmaha soo aadan baan hadli doonaa buu yidhi. Hadda mar inaan ka hadlo kibir meesha laga gaar adiga. Wuxuu yidhi saas ma la dhaqmaysa? Ha, naadiga dhan ba iib soo sheegtay, meeqaa rabtaan? Waa idinka iibinaya. Dhul waaweyn buu ku leeyahay magaalada Barcelona, ninku ma sahlan. Manchester United ayaa taageerayaashooda waxay ku maadeysteen Andre Onana. Adi waxay walaalow ma noo jibinay macnaha Liverpool maxaa dhacay baa lihi. Liverpool haddii lagu maadeysan jiray oo Gerrard la dhihi jiray, Gerrard waa kufay, waa saas, waa saas, hadda Gerrard kale baa idin hayaa, Gerrard ka madow waa Onana. Baaskii Arvilod aad arkeyseen markaa ninka Onana alaabta muxuu kufay yaa war Gerrard waa baa lagu leeyahy. Waa inta la warbaahinta caalamku inta isgarab dhigtay muuqaaladii ayaa aada looga hadlayaa, waa sheeko yaable markaas. Marka waan arki doonaa. Weliba Manchester United waxaa aada loo hadalhayaa ninkii ahaa Erik ten Hag oo isagu habeen hore isagu ciyaarsiiyey fake ahaan marka la eego ama sagaal fake ah u ciyaarsiiyey ninkii ahaa Sancho. Hadda waxaa leeyahay labada xidig ee Bruno Fernandes iyo Sancho iyagu weeryahan fake bay ka ciyaari doonaan. Mushkiladiis waa ka badbadatay ninkan, waa weeryahan la keena, ma dhalin karo, ma caawin karo, ma samayn karo. Kaala kuwii qadka dhexanba weerar ka ciyaarsiina yiri isaga. Marka Rasmus Højlund maadaama isagu dhaawacmay, kana kuwanaan ba aniga ku buuxina dhaa booskaas, maxaaba wareer iyo ka jiraaba aba nagu kala wada buu yidhi. Saas baa laga dhigaya, waa lagu kala tegaya. Nico Paz waa taqaanaan, waa muhiimad Real Madrid markaa safkeeda ka tirsan, waana ninkii dhaliyay goolkii Barcelona classicadii markaa saxiibtinimada. Ninkan waxaa dhacday shabakada Marca su-aal ka weydiisay Nico, 100% ayuu go-aansaday inuu baxo baa layidhi. Wiilkii Barcelona goolka dhalinayay Madrid wuxuu yidhi meeshaan lama joogi karo walaalayaalo, nagu kala wada, ha waa baxaya. Waxaa soo baxay canugu yar oo la yidhaahdo Harry Amass. Ninka Ten Hag baa soo saaray, weliba akademiyadda buu ka soo baxay, waa dambeed bidix, 17 jir, wiil cajiiba, mustaqbal leh, Watford akademiyadeedu ka soo baxay, kadibna United arkeyseen Carrington markaas hadda kamid a kuwooda ugu cadcad, wacdaro la sameeyey February aad arkeyseen. Ninkan weliba kursiga kaydka dhowr jeer baa lagu arkay kulamada FA Cup, kulankii Liverpool oo kale. Malaysia Tyrell iyo ku kale kanaaba laga doorbida baa la yirahda, canuga baa la ciyaarsiinaya. Marka bil kasta iyagu saddex saddex kulan ay ciyaaraya mogta bil, laakiin December waxaa jirta ay ciyaarayaan lix kulan, Boxing Day baa ku jira laakin iyo Abriil afar ay ciyaarayaan ugu badan. Marka inta kale waxaa bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha meeshay uga bilaabanaya November ay ka bilaabanaya kulamada qoorta la galayo United. Canuga Pau Victor ee aadka loo hadalayo Barcelona, ninkan Madrid laba gool ka dhaliyay, Man Cityna gool ka dhaliyay. Waxaa leeyahay waxa keliya ee Barcelona ay ka nooshahay, Barcelona haddaa maqashid hal dhinacay kama nooshahay, La Masia, akademiyadda. Ha, iyagu waxa keliya ay ku badbaadayaan waa intaas, waa akademiyadda ugu fiican caalamka. Doodka ma taagna taa aad idinkaga murmaane, taa idinka bardhigo iyaga. Laakiin dhibka haysta waxa waaye maamulka suuqa iyo saxiixyadooda iyo sida loo maareeya iyo gab bay ka yihin, laakiin kayd baa uu soo baxay, kuwaas bay ku fakadaa marka markasta xaalka uu ku xumaado. Marka waan arki doonaa updatekii suuqa kala iibsiga 1 iyo 2 haddaanu ka eegno. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Eco Fernandes Qadisiya buu isagu aaday. Ninka almost heshiiskiisu waa soo dhamaaday. Ku darso Chelsea iyo Gremio waxay isla soo gabagabeynayaan Gabriel Mac. Ninka gabagaba buu noqonaya heshiiskiisa. Youssoufa Moukokona wuxuu go-aansaday Marseille inuu ku biiro mar kale waa la sheegay. Füllkrug wuxuu ka gudbay tijaabada caafimaadka kooxda kubadda cagta West Ham. Ricardo Rodriguezna waxa uu isagu tegi doonaa tijaabada caafimaadka u tegi doonaa Kooxda kubadda cagta Real Betis. Ninkaas isagu Switzerland isagoo difaacayay midabkoodu. Marka Atletico Madrid waxay heshiis verbal la gaartay Javi Guerrero. Javi Guerrero waa taqaanaa sooma? Canuga canug daayaroo balaaya. Valenciana, Valencia waxa waaye way kala heshiisay, weliba laacibka way la heshiiyeen. Atletic waxay qaadan doontaa Javi Guerrero haddii isbuuca dambe Conor Gallagher lagula heshiiyo oo heshiiska aqbali waayo. Marka saa jawaabta ugu dambeysaa laga sugayaa markaas. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysa. Mikel Merinona weli waa la is hayaa, weli Roma Lukaku wa taagantahay sheekadiisu. Waan arki doonaa. Guddaan barnaamijkeena waan rageyntaa. Salaam.